Beledweyne, siduu ku waramayo Ibraahim Maxamuud Geedi.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen injineero iyo xeeldeerayaal ka socday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo Beledweyne u yimid inay qiimeeyaan sida webiga fatahaad u sameeyo iyo in kulamo ay kala yeeshaan arrintaasi bulshada qeybeeda kala duwan. Xeeldeerayaashan ayaa kormeer ku sameeyey meelaha webiga kaga fataho magaalada iyo meelaha ugu daran ee daadadka markaasi ay kasoo gudbaan. Injineeradan iyo weliba howlwadeenadan ayaa kulan looga hadlay sida xal loogu heli karo fatahaadda kormeerkooda kadib la qaatay maamulka gobolka iyo weliba qeybaha bulshada, iyagoo marka horeba ka hadlay kormeerkooda iyo waxyaaba markaasi ay soo arkeen. Madaxa biyogaarsiinta dalka, Injineer Axmed Cabdikariin, oo ka mid ahaa injineerada kormeerka sameeyey, ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in wasaaradda muhiim u tahay in wax ka qabato fatahaadda xil walba ku soo laabato magaalada Beledweyne.
Tiimkii muddada 3da maalmood ahaa shaqaynayey, shaqadiisu ahayd in xal ay u raadiyaan degmada Beledweyne fatahaadda kusoo laalaabatay ee dhibaatooyinka waaweyn u geysatay. Fatahaaddaas oo in muddaha kusoo laalaabatay, gaar ahaan 3dii sano ugu dambeeyey, naf iyo dhaqaale iyo hanti fara badan lagu waayey. Fatahaaddaas ayaa waxay ahayd mid ka imaatay dhowr nuuc isaga oo isku tegey ayay ka timid. Waa midda koowaade, waxay ka timid webigii oo xilligiisii roobka maaragtay muxuuha xoogga ahaa la galay. Marka koowaad webigii oo maaragtay soo butaacay. Marka labaad roobab xoog leh oo dhacay oo ka da'ay buuraleyda ku hareereysan degmada, oo drainage-kii ama togagii ama waadiyaashii biyaha siday ay biyo xoog leh kusoo dareen webigii. Midda saddexaad waxay tahay webigii oo guntiisii aad ay u gaabatay, maxaa yeele webigu wuxuu leeyahay gun dheer oo loogu talagalay biyaha inay qabtaan. Marka webigii ayaa guntiisii gaabatay sababo fara badan awgeed. Waa sababta koowaade, waxaa galay dhiiqo fara badan, qashin fara badan oo degmadii ama bulshadii ay ku gurtay ayaa webigii guntiisii kusoo gaabatay. Marka dhibaatooyinkaas isku tegey ayaa waxay keeneen in webiga Shabeelle, gaar ahaan marka uu marayo degmada Beledweyne, uu aad u fataho. Inkastoo deegaanada kale uu maro uu fatahaad ka sameeyo, waxaa ugu xoog badan degmada Beledweyne.
Kusimaha gudoomiyaha gobolkan Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan.
Reer Beledweyne ama reer Hiiraan wuxuu u ahaa assessmentigaas assessment qiimo fiican ugu fadhiya. Beledweyne markasta waxay jecel yihiin waxaa waa in wax laga qabto biyaha. Waan soo dhaweynayaa sida quruxda badan ee aad ugu soo gudateen shaqadiina, waqtigaa usoo horteen iyo dadaalkaa u marteen shalay nafsadiina in meel kasta aad geysaan si aad dhabta iyo waxyaabaha jira u aragtaan. Waan idinka mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo tiimka idinla shaqeeyey, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan iyo tiimamka kale ee shaqadaas shalay idinla qabtay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto, muhiim ayay noo tahay annaga reer Beledweyne ma haystaan ceel riig ah. Hal mid oo hadda la qoday oo dad ganacsata ah oo muxsiniin ay qodeen ayaa ka jira. Inta kale ceelalka Beledweyne biyaha laga caawo waa 3 kilomitr, hal kiilo, 3 kilo intaas ay qodan yihiin. Masquulaha iyo webigu way isku furan yihiin. Beledweyne kama jira ceel riig oo sax ah. Waxaan rabnaa inaad naga gaarsiisaan. Beledweyne waxay u baahan yihiin biyo inay cabaan.